Hargeysa, Burco, Hargeysa.
Laba wiil oo lagu tilmaamay asalkooda inay Soomaali yihiin ayay xalay dunida oo dhan u kala xirnayd, oo min cadaan ilaa iyo Carab. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah tiro badnaanta dhalinyarta Soomaalida ah iyo saameynta ay xalay gamekaas ku lahaayeen social mediaha. Waqti xaadirkan waxaa moodaa in social mediaha uu korayo, saameynta dhalinyartana ay ballaaranayso. Ilaa iyo 10 milyan lacag gaaraysaa laga aruuriyay oo tabarucaada. Asalaamullahi calaykum asxaabtada, soo nosho wanaagsan, maalin, habeen, door, casar, maqrib, cisha, waqti walba intaa wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa gamekii xalay ka dhacay wadanka Qatar ee aan horey idinkugu soo tabiyey iyo saameynta dhalinyarta Soomaaliyeed ee gamekaas ku lahaayeen, waxyaalihii anaga naga quseeyey iyo awoodda social media waqti xaadirkan dhalinyarta social media ku jirta ee caalamka awooddooda si u korayso. Xaalado fara badan baan dul istaagi doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Say wallahi waa shaqayseen FIFA, say wallahi, say wallahi markaan waa shaqeeyeen, waa shaqeeyeen, say wallahi." Lector barnaamijka noo saar waa kilmaamina. Waayahay, horta waxaan ka hormaraynaa waxyaalaha anaga naga quseeyay haddaan Soomaali nahay. Kadib baan waxaan u gudbi doonaa xaaladaha kale step by step. Tartiib ila soco, koob shaaha soo shubo. Waxa waaye salaad haddii kugu jirto, salaadaada soo tuko. Kadib waxaan u gudbaynaa falanqeynta. Waayahay, annaga maxaa naga quseeyey? Horta annaga waxyaalaha naga quseeyey waxaa ka mid ah ninkii Abuufalle ahaa. Dhalinyaro Soomaaliya baa qabatay, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ahna meesha saameyn bay ku lahayd. Waayahay.
I'm from Hargeisa, bro.
Hargeysa, Burco, Hargeysa كله.
وين؟
Waryaah nabad Ceel Afweyn.
Yeah.
أحلى Ceel Afweyn. نبض في عنتهم.
الله يعطيك العافية، الله
يعافيك ربي حبيبي.
Soomaali badan waxay sheegtaa ninkan Abuufalla ah in originkiisa uu Soomaali yahay. Hadda Hargeysa markii la yiri, Burco asagaa ku darsaday, ma fiican tahay, waxyaalo fara badan buu ku darsaday, taasoo cadeynayso in ereyo badan oo Soomaaliya uu yaqaano. Qofka hadduu ereyo Soomaaliya yaqaano kuma noqonayo Soomaali, laakiinse macnaha taas waxay soo dhaweyneysaa shakigii Soomaalida ay qabeen, ay dhahayeen wiilkan waa Soomaali. Ogaada, mar walbo wiilkan inuu Soomaali yahay ee caddaatana waa wax anaga dib noogu soo noqonaya. Inuu wadankiisi ka cararo, inuu sheegto, waa dhibaatooyin wadanka ka jira iyo sumcad xumo dunida magaca Soomaali, macnaha sumcad xumo dunida uu ku leeyahay darteed bay uga cararayeen isaga iyo familkiisaba. Marka haddii uusan ahayn oo laas wadan kale uu yahay, markaas safe aan nahay. Waa yahay, waa idin qaataba, maadaama maalin dhowd committee igu soo wada qorteen "Wasiir, ninkaas Soomaali waaye, ninkaas oo asal ahaantiis waa Soomaali", maadaama ay igu wada dhigteen maalinka dhaweed, waa idin qaatay. Waayahay, waa idin dhahayaa Soomaali waa yahay. Sidoo kale ninkan waa Mawel, waa nin baraha bulshada ku jira, waxa waaye dadka baraha bulshada vlogyada duuba ka mid ah. Sidoo kale Jankisna wuu u tegey oo Jankisna dhankiisuu kala kulmay.
Cannot teach me nothing, I'm a hustler, and I'm a portion of cake.
Taasaa marka waxay kuu cadeynaysaa inuu Abuufallana u tago, Jankisna u tago. Taas macno iyada naftirkeeda waxay bixinaysaa macno gooni ah oo labada wiilba inay Soomaali yihiin, oo labada wiilba u kala tegay. Hadduu mid ka mid a Soomaali yahay, kan Soomaaliga buu u tagi lahaa, waa kan kala shaqey, shuqul ba iskumaysan lahaadeen. Waa yahay, intaas aan kaga gudubno.
That's one thing about Somalians, bro. They love to piss you off, bro. What the fuck? Every time I see AJ, he does anything in this world to piss me off.
Nah, what? AJ baa ka mid ahaa. Yarka kale ii sheega magaciisa igu wareegay, Daxman xataa waa ka mid ahaa oo qeybta tacliiqintuu fadhiyey, qeybta ciyaarta markii halftimeka ay baxdo, qeybta tacliiqinta meesha Gary Neville iyo Philip Neville iyo waxa waa Thierry Henry ay ku arki jirteen qeybta tacliiqinta, isaga iyo gabar kalaa fadhiyey. Marka xataa waan xasuustaa yarkan livekiisa mar aan ciyaarta ka daawanayay, commentiga lagu soo qoray waay Maliska mataqaana Mali Boys meesha ugu badan yihiin. Marka xataa yarkaa wuxuu dhahay labada wiil ee youtuberska gamekan soo qaban qaabiyey asalkoodaaba Soomaali ah, wiilkaa dhahayay. Marka taas waxay ku cadinoo mideeda kale Mali Boys maxaa anaga noo dhahaa? Anaga Mali, anaga wadanka Mali ma nihin, Soomaaliyaan nahay. SO da maxaa loo reebaa horta? Say wallahi, bal soo fahansiiya, Mali Boys waa naloo dhahaa, anaga Mali Soomaali halkaas ma fahmin. Waay, waaye, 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 aan ka gudbo. Waxaan usoo gudbaynaa marka intaas weyntii anaga naga quseysay. Marka saameyntay ku lahaayeen, say u tiro badnaayeen ciyaartooyda, tacliiqiyaasha, labada wiile gameka soo qaban qaabiyey dartood loo qabtay, ilaa lacag 10 milyan gaarisa mataqaanaa la aruuriyey.
Oo loogu tabarucayay ubadka mataqaanaa dunida ku dayacan, khaasatan waxa waaye dagaaladan haddeer Falastiin, walaalihin Falastiin ubadkooda. Marka de 10 milyan oo lacag wax sahlan maaha. Gameka ahaana qabanqaabadiisa ilaa 32 milyan lacag ku dhow baa ku baxday. In ciyaartooyda dhan la isku keeno, tigidhadooda, hoteeladooda, lacag 32 milyan gaaraysaa ku baxday. Waxaasoo dhan marka waxay caddaynaysaa awoodda social media. Waxaa moodaa dadkeena ganacsatada ah ee dadkeena mas-uuliyiinta social media weli inaysan fahansaneyn, laakiin dunida kale haddeer social media waa la fahmay. Wixii dhalinyaro yar yar meeshaas xalay joogay waxaa dartood usoo daawasho tegay, garoon dhan baa soo buuxsamay oo lacago fara badan laga qabtay oo ganacsato fara badan ay lacago ku deeqeen liajli dhalinyartaas keliya social media caanka ah. Marka social media shalay meeshu taagnaa haddii mataqaanaa ka aaminsaneedeen, maantay waa wax lagu bedeli karo, dhaqaale lagu aruurin karo, xaalado fara badan. Waaye dadka meesha isugu yimid, waxyaalaha mataqaanaa xataa la yaab kale waxaa ka mid ah Roberto Carlos, Eden Hazard, Didier Drogba, Ricardo Kaka, dad fara badan oo dunida celebrities ka ah, hantiilayaal ah baa gamekaas haddana kasoo qayb galay liajli macnaha dhalinyartan social media expertiga ah ee mataqa waaya. Waxyaalihii xalay ka dhacay aadka looga soo calaamadiyey waxaa kamid ahaa tackle Ricardo Kaka oo ka badbaaday inuu waxa waa injury galo ama uu ku dhaawacmo oo ninkii speed ah u kacay. Xaaladihii mataqaanaa laga soo diiwaangeliyey bay kamid ahayd. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran marka dunida muuqaalka khalkhalka geliyey ee aadka looga yaabay muuqaalkan u ahaa dadkan somehow waxaa is leedahay dadkan reer galbeedka waxaa is leedahay niyow maskixiyan macnaha ma nolol adduunyo kale ku nool yihiin.
Can I get a video of you for a second saying that how you're excited to be in this match?
You want a video of me being excited that I'm on a bench?
So?
See, chat, like, bro, that's what I'm talking about, bro. That's what I'm talking about.
It's just for this record. I'm sorry.
Okay.
Waxyaalihii waalida ahaa ee dunida aadka uga yaabiyaa ka mid ahaa. Waayahay.
Libya, yes, sir! Libya, Libya, yes, sir! I love you, bro. Come on now.
Dhalinyaro fara badan oo wadanka Qatar yimid ama ku nool baa calamadooda u dhiibayay, saf dheer baa la gelayay, calamo fara badan laas calamadii Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya meesha ma joogtaan miya? Mise idinka koraa saarantihiin? Macnaha qaybta hoose ma joogtaan miya? Calanka maxaa ugu dhiibi weydeen? Waaya, umuurul xaasil, muuqaaladan dhanka Chunkz waxaa ka daawaday ilaa iyo 2 milyan, dhanka Sky Sports oo lasoo dhigay ilaa iyo milyan iyo 200 iyo waxbaa ka daawaday. Dhanka Speed oo kale lasoo dhigay ilaa iyo milyan iyo 500 ka badan, milyan iyo 600 miya, 2 milyan iyo 600 aan dhehe, 2 milyan iyo 700 aa ka daawaday oo dunida aad aad mataqaanaa looga wada daawanaya gamekaas. Tabarucaad buu ahaa. Waxaa laga yaabaa haddii ciyaartooy caadi ahaay oo kale lasugu keeni lahaa in lacagtaas lacag ka yar ay kasoo bixi lahayd, laakiinse dhalinyarta social media ku jira, weliba dhalinyarta haddeer inta dhalinyarada ah ee wadamada ku nool ay aada interest gareynayaan, daawanayaan. Xataa lacagaha laga aruuriyo waxaa ka badan lacagaha daawashada laga qabanaya ka badan oo TV-yada ay ka qabanayaan baa ka badan. Marka waxaasoo dhan waxay kusoo biishubanaysaa social mediaha dhalinyarta haddii qaab positive way loo isticmaalo in ay haystaan shacbiyad ka badan shacbiyadda waqti xaadirkan dadka madaxda ah, ama taasoo keeni karta in wado wanaagsan looga faa'iideysto. Haddii haddeer dowladda ay isku dabarido in dhalinyarta inta Muqdisho joogta keliya tii meel la isugu keeno, in dakhliyo fara badan lagu aruuriyo, xaalado fara badan waa lagu bedeli karaa, waxyaalo fara badan baa lagu qabsan karaa. Laakiin dhalinyarta haddaanan la isticmaalin oo maskaxdooda la shiilin oo waqtigooda intay ku jiraan aan dhalinyartii la use garayn, dee waxaa laga yaabaa in ayaga naftirkooda xaalado kale si xun u raadiyaan, briiskuna meel xun ka galo. Marka waa baaqaan u dirayo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, dhalinyarta magaca leh ee haddeer taageerayaasha faraha badan haysta ee wadankii ku nool, in wado wanaagsan aad u isticmaali kartaan, waxyaalo fara badan aad ku bedeli kartaan. Waayahay, kuma dheeraanayo, intaasaan ku joojinayaa. Waa qasteen xalay Soomaali asalkoodi waa ilaas. Dadkan Soomaali ma dhihi karniyaa. Dhalinyartan AJ iyo Chunkz iyo Ingiriisa xisaabsanooyo, ha degdegin, Ingiriisa xisaabsanooyo, dadkaas British waaye. Macnaha dhalinyaro British xalay meesha ka wacdareysay ku dhahayaan annaga originkaan fadhinaa, macnaha originka koowey kow aan taagannahay, laakiinse sida caadiga dhalasho ahaan dadkaas British waaye. Waayahay, barnaamij qurxiyo qurux badan waa iga diyaaradna. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.